Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin haya kuwooda ugu waaweyn. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo maanta shir ku dugmiyey kulanka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya oo magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland kulan kula qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo sheegay in falal amni darre ay ka dhacaan deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo maanta shir guddoomiyey shir ay ka qayb galeen madaxda howlgalka ATMIS. Maamulka gobolka Gedo oo dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo digniin u diray siyaasiyiinta mucaaradka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo war ka soo saaray dadkii ku dhintay weerarkii lagu qaaday hotel ku yaalo xeybta Liida ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.